Isbedeladii ugu waaweynaa in muddo ah ayaa maanta waxay ka dhaceen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye tan iyo sanadkii 2015-kii, markii Madaxweyne Biixi loo doortay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye. Waxaana isbedelada waaweyn ee dhacay ka mid ah in Maxamed Kaahin Axmed loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa isagana waxaa loo doortay Cabdicasiis Maxamed Samaale, halka murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye mar kale loo doortay madaxweynaha hadda talada dalka haya, Muuse Biixi Cabdi. Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ayaa isagana waxaa loo doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga. Waxaana sidaasi kusoo afjarmay tuhunadii siyaasigaha ee laga qabay boosaskan iyo cidda ku fadhiisanaysa, iyadoo si gaara isha loogu hayay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga oo ay ku loolamayeen murashaxiin kala duwani. Waxaana maanta calabsaday Cabdicasiis Maxamed Samaale oo cadaadis siyaasadeed kala kulmay murashaxiin ka soo jeeday deegaanada gobolka Saaxil. Isbedeladan ayaa waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee Kulmiye sameeyey tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana bulshada Somaliland ay ka warsugi doonaan isbedelada taban iyo togan ee ku dhaca xisbiga labada jeer hantay hogaaminta talada dalka ee Kulmiye. Isbedelkan siyaasadeed ma noqon doonaa mid xisbiga Kulmiye mar kale uu ku aflexo, mar kalena uu ku gaadho jagada ugu sarreysa dalka ee hogaaminta mar labaad Madaxweyne Biixi?
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.